Dadka kula dagaalo Nairobi kula jooga iska soo celiya. Marka ani Shukubaba waxa inaga dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadleyso maskiinta yareed in Cabdiraxmaan. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Labadan beri xoogo waa idinka yara mashquulay, karaala noqda. Umu Axsaab energyga labadan beri YouTube ku weysa intee la aadaa liigu dhahay, ma fahanteen? Meelna lama aadin, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, bale ma jidho. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maanta su-aalaha in badan iga sugeysayna rabaa inaan ka jawaabo. Dad badan horta commentiyada videoyada, the last videos lasoo dhaafay, commentiyada sida hore u sheegay inaan soo xuso, waxaa kamid ahaa waxay soo dhahdeen: "Umu Axsaab, gabadha abaaya waa ka qaldan tahay." Haddaa u fahantay inaan ka qaldanahay, karaali noqda, laakiin aniga waxaan keliya ka hadlay wax jiro. Wax jiro markaa ka hadasho, Soomaalida waxay jecel yihiin inay dadaboolaan. So waxaan hadee dhaceenna see ku dhaceen lama dhow, see looga gudbaa ahaantee fikradeedii ahayd. So dadkii igu soo dhaleeceeye aad ba u mahadsantihiin. Yacni wixii inaa u aragtaan ku qaldanahay waa iga sixi kartaan, because walaalahay tiidiin. Karaal noqdaa idin leeyahay. Intaasaan ooga baxaya. The next video muhiimadiisa maanta waxa waaye su-aalaha iga sugayseen aan rabaa inaan maanta ka jawaabo. So let's do it. Su-aalahan waxay weydiin doono behind of the camera Shukubaba. Ayaantaasi kaamirada wuxuu dhahay ilkaha laga soo bixi moogta. Shukubaba booyada aa ku dhacda. Booyada anigu caan jiray, asaa ka baqi jira, ma fahanteen? Booyada markuu ku dhacay waa u daminaysaa kaamirada.
What ma daminayne?
Booyadii ka cararaya, wuu kufay. Markuu kufay ilkaha hadda waxaa loo geliyay ilka artificial ah la bixinayo oo koobka lagu ridanayo, afaarahaas wataa. Marka ayaantan kaamirada uu ka dhumanaya.
Gacantaas hadda saa usii socoto, mar 5 minutes kadib way bixaysaa, arkaya.
Gacante?
Gacantaas.
Tayda?
Ha.
Intee aadi?
Dhulka ida taala arkaa. Mohanad MK wuxuu yidhi: "Xamdiyey saaxiibay, gabadhan way ku eg tahay ayaa raaxada liiga qaaday ee adoo yar miyaa aabahey ka dhuntay? Jawaab."
War wax ii eg waa la waaye. Wax midiin sheegaa, hala soo qabto ruuxi ii eg. Snapchat waa isticmaala, waa aragteen. TikTok waa isticmaalaa, Instagram waa isticmaala. Mention haligu soo mention garay aan arko ruux ii eg. Ani horta waxaa la yidhaha dadka kuma ekid, qof ku eg ma jiraa la yidhahay, laakiin isoo mention gareeya. Laga yaabaa walaalkay inuu aabaha isku aaba aan nahay, kala hooyo nahay, laakiin ma sheegi kari. Kolley familigeena hal meel ku wada korno, ma fahantay? Hooyo aaba intee dhashay ilaa hadda waa is ognahay. Maybe inaa adi aaba meelo kale aa kaga fakatay, adi soo noqo.
Okay, Ilhanita 77 waxay tiri: "Xaggee ku dhalatay, Xamdiyey? Keep going" oo kuu soo raacisay.
Oo Ilhanita abaay, waa mahadsan tahay. Horta keep going markii lasdhahay ayaantan si kale noqotaa. So marka keep going ay dhihina, hore u socola iisoo qora. Anyway abaay, ani waxaan ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Carabkan waa isla aysiina maaragtay. Soomaaliya, Muqdisho ku dhashay, Wardhigle. Inta taqaano ree Wardhigle oo dhan farta soo taaga.
Mahadkee Aadan. Haye, mila socotaa?
Ha.
Mahadkee Aadan wuxuu ku weydiiyey: "Umu Axzaab, waan ku salaamay," uu ku yiri. "Waxaan ku weydiinaa, ma kuu qorshaysan tahay in aad booqato gobolka Waqooyi Bari sida Wajeer iyo Gaarisa, maadaama taageeraha badan ku leedahay? Guuleyso, insha Allah."
Thank you so much walaalkay, aad baa kaaga mahadcelinaya. Salaanta waa kaa gudoomay, malaa'iga ku salaanto. Way ii qorshaysanta horta inaa imaado Gaarisa ilaa North Eastern oo dhan inaa imaado hadduu waqtiga ii saamaxa waaye. Yacni waxaa intaa ballan qaado oo ballantan aan kasoo bixi waaye inay noqoto ma rabi, laakiin way ii qorshaysantahay inaa North Eastern imaado, aan weliba sii aado Soomaaliya.
Okay, Muha wuxuu ku weydiiyey: "Magaca booyadda wax maa ka jiro mise been abuur waaye? Keep going, sister."
Walaalkay, adna aada u mahadsan tahay. Magaca booyad wax kama jiro.
Magaca booyadda waxbaa ka jiro.
Dadka dhagaha jibin. Ilka la-aan qofka markuu yaa uu qaylinaysa, ilkaha celi moogtaa. Warka zaaid waa fahmeysiina umaleynaya. Shukbaabo, ilka la-aan haddaa aragtiina naxdina u dhimanaysiin.
Okay, Shaymaa Shire waxay ku weydiisay: "Xamdiyey abaayo, Xamdi abaayo macaan, guuleysay," ku tiri. Marka ugu horeyso, abaayo, ma reer Gaarisa tahay mise reer Gaalkacyood?
Gabar miya?
Ha, Shaymaa Shire ugu qoran.
Thank you so much abayo. Sidoo kale waa kaa qaaday salaantaada, aadaan ugu mahadsan tahay maadaama waqtigaa commentiga soo qortay.
Waqti igu bixisa, aadan kaaga mahad celinaa. Mida kale, abaa, ani reer Gaarisa ma ihi, laakiin habaryaashay ah iyo familiga reer abtiyaashay. So ani marka reer Gaalkacyo ah, Gaalkacyo plus Muqdisho.
Okay, Maxamed Cabdullaahi Abshirna wuxuu ku yiri: hal su-aal walaalay, Mombasa maa joogtaa mise Nairobi? Waan ku imaan lahaa, xaafadee ka joogtaa labadaas magaalo?
Walaalkay, Bambaaso maraa joogay, laakiin iminka hadda waxaan joogaa Nairobi. Waana nasoo booqan kartaa, Instagramka ama Snapchatka nagala soo xiriir.
Okay, Sacdiya Siman aa ugu qoraya: abaya Xamdi, waxaan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo Gaarisa Cadey inaad imaato lagama yaabo insha Allah ku tiri, lagama yaabo insha Allah abayo in aan live isku barano ayaan jeclaan lahaa. Haddaa imaato insha Allah waan ku taageeraa aad iyo adi iyo team Waayaab. One love, Axzaab hooyadiis.
Gabar miya?
Gabar waay.
Thank you so much, abaayo, aada u mahadsan tahay. Gaarisa ma laga yaabaa inaa imaado? Mee ka wadaa?
Haa, Gaarisa.
Ha, insha Allah waa laga yaabaa inaa imaado. Marar badana imaado, laakiin YouTube-ka intaana furinin ka hore ahayd. Hadda laakiin intaa YouTube-ka ku jiro weli Gaarisa ma soo aadin, laakiin insha Allah waa rajeynaya inaa imaado one day. Allah badan idin siin doona inaan soo baxaayo, sida social media kaleeto ama muuqaalada before aana bixin aan kusoo sheegi doono. Waa imaanaya. Aadaan u mahadsantahay, one love.
Liska 01, waan ku weydiinayaa laakiin kasoo jawaab ku yiri: noloshaada maxaa kugula yaabka badnaa?
Arrin la yaabyo badana haystaa, laakiin hal ka mid haddaan sheego, waxaa igula yaab badan qof kasta aan walaal ka dhigta aabbaha igu noqdo.
Ay.
Taasaa igula yaab badan, sababta ani maa qof xun ah, ayaga maa qof xun ah, ma fahmi kari. So always qofka walaal ka dhigta aan soo dhaweysta igu xumaado. Layaabyada kale way badan yihiin, laakiin hadda waxba kama xasuusta taasaa, laakiin mar walba niyadeedu ku weyn oo isweydiiya, ma fahanteen? Dadka wanaagsan maa ila qabo mise keligaa qabo, ma sheegi kari.
Okay, Najma Nalka waxay tiri: Xamdi abayo, waxaan ku weydiin lahaa, doctor ahay dhahday, doctor ayaan ahayaa tiri, ku tiri health science wuu badan yahay, ma nursing mise mid weyn?
Midwifery miya?
Midwifery miya? Ha, okay, midwifery kuliyada. Okay, kee baratay camal ay ka wadaa, kee baratay? Ah, shaqay ku siinta camal.
Thank you so much, abayo. And you know nursing markii la dhaho, baartiyo badan uu kala leeyahay, qeybo kala duwan. Ani marka aan qeybta ugu weyn aan kusoo takhasusay waxa waaye midwiferyga iyo qeybta nursingka caadiga ah, home nurseryga caadiga ah. So balse I can do it the laboratory iyo chemistryga, labadaba waa sameyn karaa.
Okay, su-aasha meesha ugu badan, adiga sababaha booyadda uga carartid noo sheeg.
Sababa aan booyada oga cararo, booyada horta ma cararo, shukbaaba iga samaystay, ma fahanteen? So su-aal ah oo mataqaana ii sheeg oo aniga imaada ma ahan, waa su-aal asag ka imaaday. Sababtoo aan maanta hadda inta uu soo fadhiisto aa arki leedeen, waa dareemi leedeen sababta booyad macnaheeda. Asagaa ka boqo ilkiisa eber. Maxaa ku qoslaya?
Okay, su-aasha kaloo xigto waxaa lagu dhahay: Xamdiyey, team Waayaab maxaa ku kala harteen?
Waxyaabo su-aasha horta waa arkay commentska, su-aalaha ugu badan waa su-aashaas: maxaa ku kala harteen gabdhahaas, maxaa ma isku dhacdeen? So isku dhac ma jir. Dad badan oo waxaa arkaya hadda muuqaalka ugu dambeeyay kasoo sameysanaya camal gabadhaas, yacni waxa magaalo kaa fogay joogtaa, dadka kula dagaalo Nairobi kula jooga iska soo celiya. Actually dad isdagaalo waa ka weynahay gabdhahaas, gabdho walaalahay waaye. Qof walba, annaga waagii hore YouTube ahaan aan group kusoo kacnay, horena saa u aragteen, horena u ogeedeen. Haddana waxa waa qof walba YouTube-ki waa usoo kacay, xaafado kala duwanaa deganahay. So timekii aan sidii hore iskugu heli jirno, xoogga wax wada saari jirnay, iminka iskuguma helin. Mar dad badan baa fikrad qaldan ooga fikiray inaan gabdhahaas isdagaalnay, Maariish iyo Sucaad iyo waa isdagaasheen. Isdagaal wax la dhaho ma jirto, gabdhahaas walaalahay waaye, alwaysna niyadeeda aad bay ugu weyn yihiin.
Marka ka dhamaada su-aashaas, mar dambena ha i weydiinina.
Su-aasha kaleeto ugu badan meesha, haddii aan dhaho qof magaciisa soo qaadaya, aad bay u fara badan yihiin dadka soo qoray. Adiga iyo Shukbaaba maxaa idinka dhexeeya?
Horta su-aalaha ani xataa waan aqriyay, waan firfiiriyay. Su-aalaha ugu badnaa waxay ahay adiga team Wayaab maxaa isku dagaasheen iyo adiga Shukubaaba maxaa idinka dhexeeya. So iga raali noqda, su-aalaha marka intaas ugu badnaayeen. Marka ani Shukubaaba waxa inaga dhexeeyo idinkaba waa ogtihiin, anigana waa ogahay. Shukubaaba dad badana waxay dheheen Shukubaaba waalid muu ku yahay, ma walaaluu ku yahay, saaxiibkaa miyaa? Meelo badan aa ku fikirteen. So jawaabtiina, Shukubaaba iyo aniga wax naga dhexeeya waxay tahay waalid buu ii yahay. Intaas aanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka. Subscribe saar, ha ilaawin. 200,000 wax yaraa nooga dhiman. Like garee, siina share garee, asxaabtaada u share garee. Commentiga fikradaadana igu soo weydiiy, adiga maxaa jeclaan lahayd, maadaama hadda intaan aan kasoo jawaabay ay ka baxday su-aal dambe in la weydiiyo, laakiin waxa dambe aad jeclaan lahaydeen iigu soo qoro commentiga. Ninkan ilkihii baabaha buu ka yahay, loo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.